New Zealand joogta waxay noo xareysay fiisaha iyagii uuba dhow dhow yahayba.
Haye.
Inankan markaa inan yar weeyaan, walaalkiis oo ka weyn ayaa markii hore damacsanaa oo damac igaga jiray, walaalkiis oo ka weyn.
Waa gartay.
Walaalkiisii ka weynaa markii walaalkiisii ka yaraa kala hoos baxay, qofuu dushaa ka ilaashanayay ayuu wuxuu ku yidhaahdaa: "Waryaa, naagtan ma taqaanaa? Ilmahan ma inaad adigu dhashay baad moodaysaa? Maad dhalin ilmahan adigu maad dhalin."
Haye. Kii weynaaba waxaa odhanaya marka.
Haaba odhanaya.
Adkaati oo fogaati. Haye.
Uu ii yimid markaa maqaaxi gabadhaano ilmaadeernahay ay haysataan galabtii u tagaan caawiya maqaaxidoo laga buuxo. Intuu yimaado igu yidhaahdaa: "Naaya, ilmaha walaalkay muu dhalin soo maaha? Xagaad ka keentay? Meelahaasaad wareegaysay." Markaa ma eegi karayo, aan kor uma eegi karayo, hoos baan u eegay hoos. Markaa waxaan ahaa dadka qajalaada badan ee ragga ka qajila, rag badan iyo meesha hadday joogaan ka xishooda.
Haye.
Inan baa maalintii dambe igu yidhi: "Ninka hoos ha u eegin, marka uu saa ku leeyahay iska celi, u sheeg ilmahan in walaalkii dhalay."
Marka markaas ugu dambey joogaan labada wiilba?
Inankii wuxuu sidii yaa Ardi sababaan joognaa annagu. Markaa kii yaraay annagu ismehersanay markaa Jigjiguu tegay oo xaafadooda Jigjiga geli jirtay buu aaday. Marka uu saa i leeyahay walaalkii markaa uu la hadlaa wuxuu ku yidhahdaa: "Waryaa, naagtana aad leedahay waxbaan qabaa, ma qabtid adigu, ilmahana maad dhalin," ayuu ku leeyahay.
Waa. Haye.
Waxa dhacday inankii halkii buu joogay, kiibaa sidii ii baacsanayay. Ilmihii waa soo weynaaday. Markaan sagaalkii bilood ku jira umushii inaan umulo un ay harsan tahay baa fiisihii noo soo baxay.
Waan gartay.
Tigidhkii intii la jaray, intii la jarayay tigidhkii aan la jarin baan ilmihii umulay. Waxaa Ilaahay i siiyey inan.
Maasha Allah. Haye.
Inankii markii Ilaahay i siiyey ayaa waxa dhacday inankii markii Ilaahay i siiyeen inankii umulay ayaa tigidhkii markuu soo baxay. Markaa xaafadeedu way heli karayeen in mar dambe dacwad lay furo la yidhaahdo gabadhii ilmay dhashay oo lay soo qaado ilmihii. Layma soo qaadina, keligii baa laysoo qaaday.
Haa. Haye. Carruurtii aad kaga tagtay markaa?
Wuxuu umulana inanay habroodaag yihiin isaga, gabadhay habroodaag yihiin baa iga reebtay. Ilmaha yar waxaan umulanaa 17 casho keliyaata.
Waqtigaad ka baxday.
Aan ka baxayo.
Subxaan Allah. Haye.
Wadankii baan imi markaa 15 sanaan gaadhay, 15 sanaan jiraa. Wadankii baan imi, iskuul baan dhigtaa. Caanihii jirhkii waan bararay. Waxaan markasta ka fikirayaa ilmahaygii, ilmo yaroo cadoo qurux badan baa Ilaahay i siiyey. Markaa aan jeclaaday, markaa la iga soo kaxeeyey ma seexanaya aan markasta ilmihiiba i hortaagan. Ilmahaaga yaraa talo hadda waa see? Ilmahaagii maxaa ku dhici doona? Ilmahaagii cunto ma cuno, qolkaasaan ku jira. Iskuulka markaan tago waan iska fadhiyaa, dadka lama hadlo. Markaas waxay igu tirahdaa macalimaddu waay.
Haye.
Markaa waan jaraa maalmaha qaar, habeenkii oo dhan waan fadhiyaa guriga xagga sare qol abaan deganahay.
Mhm.
Xaafadeedu fadhigay fadhiisataa, fadhiga lama fadhiisto. Markaan soo galo waan iska dhaafaa, qolkaasaan iska galaa, sariirtaasaan u dul fadhiyo u fikirayo ilmahayga yaraa unba saa igu sawiran ayaa waagu igu dul cadaada.
Waa. Haye.
Deetana waxa dhacday halkaa markay marayso ayaa maalinta macalimadii igu tiri iskuulka waan jaraa markaa mararka qaar.
Haa.
Macalimadii igu tiri: "Waa iskuulka u jartaa, markaad joogtana maxaad la xawilan tahay?" Markaasaan ku uri: "Iskuulka waxaan u jaraa ilmahayga yaraa baan ka fikiraya." "Ma ilmaad dhashay? Adigii baaba ilma ah." "Haa, ilmaan dhalay, ilmahayga halkaasuu joogaa." Wakaa macalimadii baa ii gudbisay kuwii sooshalka, adugu ilmihii baa lay xereeyey, dacwadii laygu xereeyey. Ilmihii yaraa markii fiisihii lay siiyey, marka maalin kasta naagtii ilmaha yar haysaa way la soo hadashay, waxay ku tiraahdaa: "Ilmahaagii waa sakaraad, dhakhtar buu yaalaa, lacag intaasa soo dir."
Haa.
Markaasaan lacagta yar caydha laysiiyo u dira.
Okay.
Markaasay igu tiri
Hal marka ma ilmihii dambe unbaad u xareynaysaa dacwadda, kii horena mee?
Waa kii hore de, waa ilmahaasunba. 14 jir baaban ahaa markaa ninka isguursano, ilmihii u horreeyey weeyaan.
Haye.
Markaasay igu tiraahdaa: "Maantana waa sakaraad, dhakhtar kaloo halkaasaan geeyey, lacag intaasa soo dir." Waxay igu noqotay khasab markaa iskuulka inaan gelin tago, gelinna 4 saacadood soo shaqeeyo si aan ilmahaygan u dabero waxa layga soo sheegayo. Maalin kasta lacag bay soo weydiisaa.
Waa gartay.
Ilmahaas Islaam baa markaa jirta aanu qaraabanahay oo Islaam weyn ah oo meesha degan. Islaanta markaan ku idhaahdo: "Alla, ilmihii yaraa soo eeg," ay tiraahdo: "Naa, ilmaha yar ii keen." Waayahay bay tiraahdaa, ilmaha uma geyso, ma tusto.
Haye.
Ilmihiiyo markaa sanad iyo 2 bilood jira Ayaa fiisihii iisoo dhammaadeen. Ilmihii maalintii fiisihii laysoo siiyey ayay gabadhii ilmihii la baxsatay, wadankii bay la tagtay.
Waa gartay.
Gabadhii baan la hadlay, na walaalo ilmahayga, waxay tiri ilmahaaga shuruud buu ku xidhan yahay, waa inaad ii dacwooto, aniga iyo ilmaha waa inaad na wada qaado, haddii kale ilmahaaga indhima saaraysid.
Haye.
Walaa kuuma dacwoon karo aniga, walaal iima qorna, anigu nin ma iyo xaaskuguma soo qaadi karo, anigu lacag waan kuu awoodaa laakiin kuuma dacwoon karo.
Masiibo. Haye.
Waxaan ku idhi markaa walaalo waxay ku tiri walaalkaa walaaladaa ha ii dacwoodaan. Marka inaanaan walaalanahay iyo midaan ilmaabtinahay baa guriga jooga. Hooyaanu tegay, hooyo saasay i leedahay. Waxay igu tiri eeda dhegeyso intay la hadashay. Wiilashan iyaga khiyaarkooda le, waana wiilal yaryar hadeer. Haddii ay guursadaan oo naago keensanayaan iyagaa khiyaarkooda leh.
Mhm. Haye.
Gabadhii baan la hadlay, gabadhii baan maslaxay, gabadhii baan sasabay, lacag baan ku siinayaa baan ku idhi.
Waan gartay.
Lacag markaa 7,000 ah ayaanu diray oonu ururiyey. Lacagtii 7,000 ahayd markaan u diray ayay islaantii u tagtay, islaantii baa ilmihii ka soo qaaday, ilmihii baa sidii layga soo qaaday, ilmihii baan soo kaxaystay.
Maasha Allah. Haye.
Ilmaha yar markaan keenay, ilmuhu wuxuu u eegyahay ciyaalkii yaryaraaye qaxoontiyada Daafoor waa la soo sawiri jiray, magaran feedhahoodu saa u muuqdaan, luga dhuudhuuban, gacmo dhuudhuuban, sur dhuuban, weji yaro sidaa u baxay, ilmo dee baktiyey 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 oo dhuuban oo qalalan weya.
Macluul lagu dilay. Haye.
Lagu dilay. Ilmaha yar cunto iyo ceesh wuxuu ka yaqaanaa shaaha bigeyska ah.
Ah, adkaa.
Koobkuu soo qaadanaya, shaah baan rabaa, uu ooyaya, shaah mooye wax kale ma yaqaan.
Waa wixii lagu soo ababiyey. Haye.
Lagu soo abaabiyey. Albaabka haddaan qolka markaan jiifanayno saa u xidhno uu qaylinaya. Albaab intay ku xidhay ka tegi jirtay, keligii kaga tegi jirtay. Albaabka haddii saa loo soo riixaba uu qaylinaya qaaqaaqaaqaaqaaqa.
Haye.
Ilmihii waxay qaadatay muddo inaan ilmihii cuntadii barno, inaan ilmihii caanihii barno, inaan nafaqooyinkiisii dhakhaatiirtii geyno, inaan ilmihii ka shaqeyno. Waxay qaadatay muddo.
Waan gartay.
Ilmihii fiicnaayo, ilmihii ii ladnaayo, alxamdulilah noqoyo, iskuulkii ka baxayo, waxaan bilaabay shaqo, shaqaan bilaabay. Shaqadii markaan bilaabay waxa laygu yiri ilmahaagii soomaad keensan hooyo, ilmahaagii soomaad keensan, kaarhkaaga igu soo wareeji. Kaarhka lacagta waa soo shaqee adigu, lacagta ama shaqee ama ha shaqeyn, lacagtan kaarhkayga ku soo dhacaysa anigana maamulaya.
Waa koo hooyaa bilowday qorshaha.
Haa, haa, xagaad geynaysaa lacagta?
Haye.
Waayahay, marka aabahay wuxuu odhan jiray aabbo haddaad ducadeyda rabto hooyadaa maqal, hooyadiin maqal, annagoo dhan buna odhan jiray hooyadiin waxay idiin keento ha diidin, hooyadiin waxay idinku tiraahdo ha diidin, waa haddaad ducadeeda rabtaa.
Marka aabbi iyo hooya ma isku qorshaa mise yacni ixtiraamka waalidka iyo
Aabbo wadankii baa lagaga yimi.
Haye.
Haa, waa hooyo unba halkan joogta iyo inamadayadii iyo hablo walaaladay ah iyo islaantii ayadii hooyaday dhashay, annagaa joogna marka.
Waalid caasi markaa inay noqdaan buu diidan yahay aabbuhu.
Buu diidan yahay aabbo.
Waa gartay.
Deedna waxaa dhacday halkaa markay marayso muxiidiinow aan lacagta markaa waan soo shaqeeya anigu, kaarhkaasay ku soo dhacda lacagtayda, caydho kaarhkaasay ku soo dhacda. Oo taleefon markaa ma haysto halkaa aan joogo, gabadh Etoobiyaanada saaxiib ahayn baa taleefon iska bedeshay isiisay oo igu tiri taleefonkaas hoo taleefonka misaan kuli walaa lacagan kaaga iibsada ma haysto, markaasay igu tiri kaama iibinaya waan ku siiyey hoo qaado.
Waa gartay.
Taleefonkii bay isiisay. Marka aan aabahay la hadlayo waxaan ka baryi jiray hooyo kaadhka, hooyo kaadh baan u baahanahay intaa isii, waa lacagtaydii anigu waan soo shaqaystay.
Waa lacagta soo shaqaysatay baad baryaysaa waxaad breber gashaan.
Haa, sideed iyo toban sano markaan jiro, 18 sano jiro, ilmahaygina 3 sano jiro, ayaa hooyaday waxay la hadashay abtigay oo markaa Suudaan jooga.
Ha. Haye.
Waxay ku tiri waxaad iisoo eegtaa nin wanaagsan oo aan gabadha siiyo.
Waa lagu bici geynayaaba. Haye.
Haa. Abtigay wuxuu keenay inan yaroo meesha Suudaan la joogay oo aan reer Qansax isku nahay. Wuxuu yidhi inan wanaagsan oo aan asxaab nahay oo boqora oo gabadha dhaqan karaya oo inan yara oo dhalinyaro ah ayaan idiin hayaa.
Mhm. Waan gartay.
Inankii bay hooyo la hadasho, inankii markay hooyo la hadashay, haa hooyo, haa hooyo macaan, haa hooyo qalbiyey buu leeyahay. Islaantiiba waata tiri waaba kanba kanaaba dhaqan lahaa, waaba kii dhaqan lahaa.
Haye.
Gowsba waxay xanuunaya qanjaha ay xanuunayo ana iyadoo tii qanjuhu xoog ii xanuunayaan oo hadalku i dhibayo. Marka anu qorshahaas oo dhan lama socdo.
Qanjooyi xanuunayaan oo hadalku i dhibayo, ana hadal iga soo baxayn baa abtigayo taleefonka ku jiray hooyaday soo daba istaagay. Markaas waxay ku tiraahdaa: "Wiil baa abtigaa kuu soo helay, waa nin wanaagsan, waa nin ku dhaqan karaya, waxaad samaysaa ninka waan aqbalay dheh."
Diyaar garow.
Waayahay.
Haye.
Haa. Markaasaan ma hadli karayo. Markaasay iga tiri: "Naada ila hadal, maxaad ii dhegeysanaysaa? Nin baan kuu keenay ninka, waayahay dhe." Markaan
Leyrhkii biyaha kaa maqan adiga markaa.
Haa, aniga xanuunkan iyo kaarkan iyo qanjahan xanuunaya iiga daran. Markaasaan kuri waayahay hooyo.
Waa kow.
Waa markaa waayahay hooyo, hooyo ha kaa dul dhaqaaqday iga ahayd.
Haye.
Hooyo iga dhaqaaqdayo ninkii iyo hawshii baa la dhama. Waxaa la yidhi xaafadiinii la hadal haddaba oo aabaheed lambarkeedii wakaasi aabaheed la hadlo. Aabbo war ma qabtaa baa lala hadlay. Salaamu calaykum. Calaykum salaam. Shiikhow, gabadh baan kaa soo doonnay oo gabadhayga soo doonteen dee heblaayo.
Haye.
Anigu waxba ma ogi, waxna layma sheegine, bal aan gabadhayda iyo reerkayga ku noqdo.
Waa kow.
Waay. Aaba markaa uu soo garaacay, hooyu soo garaacay oo gabadhii haa waa la soo doono, ninkaasaa soo doono, ninkaasay keensato way rabtaayo dee waan la jeclaanayo oo nin wanaagsan oo waa nin dhaqan karayo. Aaba markaa dee bal gabadhii aan la hadlo. Waayahay, anaa kuugu geynaya, nagu soo celi. Hooyo way ii tiri, waxay ku tidhi dhegeysanayaa, aabbaa ku soo garaacaya, waxaad ku tiraahdaa hayi aan waan ogolahay.
Haye.
Aaba ninka ma rabtaa markuu ku dhaho haadhe, hadal kale haddaad tiraahdo adigay kuu taala.
Waan gartay.
Aabaa soo garaacay, wuxuu yidhi: "Aaba, salaamu calaykum." Calaykum asalaam. Aaboy, nin baa iso ila soo hadlay, reer baa ila soo hadlay oo kaasoo saasa layguri, saasa layguri, waa lagu soo doonay, ma adigaa soo diray? Haa aabo. Oo miyaad rabtaa? Haa aabo. Oo maxaad aabo mid kula jooga wadanka kula joogaad heli lahayde, mid hadda iyo kow iyo Afrika jooga maxaad ku falaysaa?
Haye.
Markaasaan ku idhi waan aamusay. Markaasuu yidhi: "Aabe, adigu waxaan shaqo kuma lihida, hooyadaabaa wadata soo maaha?" Markaasaan ku idhi haa. Marka anigu haa markaan idhi haa aaba idhi already aan aqbalay, hooyo way iga yara dhaqaaqday.
Haye.
Markaasaan ku idhi: "Haa aaba, adigu soo maad odhan jirin hooyadaa raalli ahaanshaheedu waa raalli ahaanshahayga, hadaad aniga i rabto hooyadaa aqbal waxay ku tiraahdo. Anigu maanta farxadaydii iyo noloshaydii waxaan u burburiyey inaan hooyaday raalli ahaanshaheeda dalbo si aad adiguna raalli iga ahaato."
Oo kii hore xaguu ka baxay? Kii hore goormuu ku furay?
Wuu i furayo markii uu yiri ilmaha maan dhalin oo kii walaalkii igu darayba waatuu i furay. Ilmaha markaan saa u dhalayba dhakhtarkaan aan u yeedhay, dhakhtarka anagoo joogna aan ku uri wiil baan kuu dhalay ii kaalay buu igu yiri. Naa waxba imaan dhalin anigu, wiilkan anigu ma lihi. Markaasaan ku uri ilaahay waxaan kaaga baryay ma anigoo inan yara ilmahaad adigu iga dhashay anigoo nin kale weligay arag aad igu dafirtay, ilaahay wiilkaygaa mooye awlaad kale kuma siiyo. Markaasuu yidhi: "Naa qumaye, hana habaarin, waanu ku furnay."
Haye.
Marka halkaasaan kaa ku kala tagnay oo markaan soo tegayaba ismaan aan qabin.
Okay. Waan gartay. Haye.
Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso aabbo aanu sidii hadalkii isdhaafsanay ayaa uu aabbo yiri waaya aabbo iska daa buu igu yiri. Markaasaan ku uri aabba adiga igu yiri hooyadaa waxay ku tiraahda maqal. Waayahay buu igu yiri yo halkii baa ninkii laygu meheriyey.
Markaa go'aankii hooyo unbuu kula qaatay markaa.
Meherka xitaa. Haa, wuu gartay inay hadalkan hooyo dabada ka riixayso, uu isku dayay inuu celiyo, laakiin waxaan ku uri aabba anigu hooyo hadalkeeda adaa igu yiri ha soo celin, saa ahaan baana farxaddeydii uu burburiyo ninka aanan aqoon u ogolaado, ma arag sawirkiisa, ma arag, ma aqaano markaasuu u eegyahay.
Waan gartay.
Waa lay keenay, nin baa lagu keenay, aqbal, waan aqbalay.
Waan gartay.
Meherkii hooyaday baa qabatay.
Haye.
Meherkayga.
Yaa.
Sidii baa ninkii laigu meheray. Meherkaygii anigu aan xaqa u lahayn qabsan lahaa intaasaan meherkaygii ka dhigtay hooyaday baa qabatay.
Haye.
Sidii baa ninkii laigu meheriyey. Ninkii markii laigu meheriyey baa lai keenay taleefonkii. Hoola hadal, ninkaagii baa kula hadlaya. Masaanuu ninkaygii ku yahay? Haa, waa ninkaagii, la hadal. La hadlayo inankii isbariidinayo, inankiisa salaanayo. Salaan dabadeed xoogaa iyaamo kadib dhowr casho markaan joogno ayay hooyo tigidh ii soo jartay.
Haye. Ay ku tiri.
Diyaargarow diyaargarow, waad tegaysaa, waad tegaysaa, ninkaagii baad u tegaysaa. Hooyo ninka ma aqaani anigu, lama sheekaysan, maad iga daysid, hadda hay dirin. May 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 may, waad tegaysaa, waa ninkaagii waad u baxaysaa. Waayo.
Safri bay ku leedahay si toosa. Haye.
Haa haa, safri. Dabeedna waxaa dhacday halkaa markay marayso ayaa waxaa dhacday inankii lacag bay iisoo dhiibtay.
Waa.
Waxay ku tiri lacagtaas intaad meeshaad waxaad u baabaahan tihiin waxaas xaflad yar markaa meesha samaysta, sawira soo Galgala, sawiradaa soo qaad, xaflad yar oo meher. Waxa lacagta hooyaa bixinaysa qarashka oo dhan, Hooyaa bixinaysa, waxba ma haysto isagu.
Sababta lacagtaadiiba haysa, lacagtaadii oo dhan bay haysaa hooye, ku soco.
Haa, waan soo qaaday lacagtii, waan soo qaaday, waan soo baxay. Lacagta markaa qayb ka mid ah aniga iisoo dhiibtay. Waan soo baxay oo airportkii bay iga soo dooneen, waxaa iga soo doonay markaa abtigay iyo isaga iyo gabadh baa wada socda.
Mhm. Haye.
Airportkii baa laiga soo doonay. Airportka haddii laiga soo doono aan gurigii imi. Calaykum asalaam, hana soo dhowo. Aan gurigii imi.
Haye, halkaa gabadh baa la socotay miyaa marka lagu soo doonayo?
Haa, haa, gabadh baa la socota ee habro wadaag isaga yihiin, isagay habro wadaag yihiin ayaa la socota.
Gabadh iyo ahay. Adkaa. Haye. Haye.
Airportka baa laiga soo doonay. Airportka markii laiga soo doonay guriga nimi, abtigay baa markaa kajada galay, shaah buu noo soo kariyey, buskud buu soo dhigay, alaabtii soo dhawow halkan. Halkanaa fadhiya, halkan abtigay baa fadhiya, xaggan gabadhii baa ag fadhida. Gabadha shishadeeda kursiga ah ayuu soo fadhiistay. Markaa kursiga geerkiisa yar, dee qarkiisa yar, meesha yara saa u laab ayuu saa ugu soo fadhiistay.
Haye.
Gabadhii buskudkii saxankeedii ayuu buskudkii la cunayaa.
Ayuu la cunaya.
Calaykum asalaam waraxana.
Waa kow. Adkaata sumusha xidha.
Gabadhii ha gabadhii buu buskudkii la cunayaa.
Haye.
Gabadhii buu markaa abtigay saas uu eegaya. Waan yaabanahay, waxaan leeyahay iminku baadba timiye, maxay tahay gabadhan uu buskudka la cunay? Hadduu gabadh buskud la cunay, muu aniga kaygan saxankaygan ila cuno? Saasaan u eegaya. Kamaba qasnaba, gabadhii buu buskudkii la cunayaa, la bagoosanayaa, wuu sheekaynayaa.
Haye.
Xaaladuhu dhegdheg bay isaga u yihiin. Halkii fadhiyayo hooyaa soo hadashay: "Ma naba timi?"
Waa gartay.
"Haa, waa nabad." "Gabadhii ma naba timi?" "Haa, way naba timi walaalo, waatan halkan ay fadhidaa, reerkii waan wada joognaayo. De lacag baan soo diray, xawaalada ka soo qaada oo isla caawaba xaflad yar sameeya."
Haye, hawsha kala tuura caawaba.
Haa.
Waa gartay.
Waayahe, waa lacagta waan soo qaadanayo, caawa samayn mayna, berri baanu samaynaynaayo, footadan tegaynaayo, taashkii baan ka soo ballaminaynaayo, halkaasaan taash kiraa uga soo xidhaynaayo, gurigaan keena, halkana sawiradii xaflad yar ku samaynaynaayo, waa inaan macmacaankii dalabno caawa oo berri baanu samaynaynaa. Waay.
Garoo ninkan isagaa meher iyo gabaati iyo yaradba laga keenayaa.
Haa.
Haye.
Deetana waxa dhacday halkaa markay marayso, cashadii baana loo keenay, waan cashaynay. Habeenkii halkii baanu seexanay. Habeenkii markaanu seexanay ayaa waxa dhacday aroortii baa waxa loo diyaar garoobayaa.
Hmm.
Markaa abtigay baa macmacaankii soo ballamiyey, koofeerkii baan tagnay, taashkii baa la iga soo xidhay, xineer baa la iisoo mariyey, makeupkii baa la iisoo mariyey. Waa galabnimo markaa, waa duhurkii markaan kacnay. Cunto xitaa markaa maanaan cunin, toos baan koofeerka u tagnay. Koofeerkaa la igeeyey, aniga waa la iiga tegey.
Haye.
Cashadii xalay aan cuno cunto iigu dambeysay. Waan soo noqonay, macmacaanadii baa la dalbay, buskudaa la dalbay, xalawiyaad baa la dalbay, halkan waxbaa yaalla, waa laysoo kaxeeyey, qol halkanaa lay fadhiisiyey.
Oo Faadumay, kolka adigu ma leydh baa tahay? Wax sii aan cuno xataa ma oranaysid.
Waxay ila tahay de abtigay mooyaane horta cid kalaan meesha ka garanayaa ma jirto. Qofkan lay siiyeyna ma ila hadlayaaba walaal, ilamaba hadlayaba. Inaan qof ahay iyo inaan gidaar ahay, inaan dhagax ahay, inaan dundumo ahay maba kala yaqaanaba.
Dee soo ninkaagii maaha? Madla hadashid adi, maxaa afka ku haysta? Ilaahay amarkiis badan. Haye.
Waxaa jirta markaad meesha aad ku cusub tahay, aanad marka uu cabarada hore gaajo dareemeyn oo aad dareemeyso, haddana aadan is ogeyn waxaad dareemeyso baa jirta. Marka meeshii xafladii yarayd iyo meeshii aan ku cusbaa iyo noloshii de wixiiba horta waxa igu noqday qariib. Markaa gaajo markaa ma dareemayo hore.
Waa gartay.
Hadhow bay laakiin xaaladuhu jeexjeexi doonaane. Meeshii tagay, koofeerkii tagayo, xinihii laysoo mariyo, makeupkii laysoo mariyo, dharkii. Mar baa jirta cuntadaba aad ilaabaysid. Waa laysoo kaxeeyey, waa galabnimo, waa laysoo kaxeeyo, qol yar baa lay fadhiisay.
Waa gartay.
Haa, soo kal qolkaa fadhiiso, kursi baa lay dhigo, halkaa fadhi baa laygu yiriyo. Daaradii baa la yimi, asxaabtii baa timi, dhalinyaradii baa timi, macmacaankii baa la cunay, wixii baa la sameeyey, cashaa la dalbaday, cashadii baa la cunay. Qolkii baan dhex fadhiya anigu iyo garo.
Waa kow, caruusadan leyrhkiiyo biyuhuba ka maqan yihiin. Haye.
Qolkii baan fadhiya. Wixii baa la cunay, waa la baashaalay, waa la qoslay, waa la shoobareeyey, waa dadkii baa kala tegtegay. Markay ahayd 12-kii habeennimo, galabnimaa qolka lay fadhiisay.
Hee.
12-kii habeennimo markay ahayd baa cunto yaroo hadhadh ah oo hamba ah oo soo hadhay. Cuntada markay fresh tahay iyo markay hamba tahay waad kala garanaysaa. Cunto hamba ah oo la soo ururiyey baa waxay ii keentay
Yaa kuu keen yaa kuu keenaya markaa gabadhii?
sugi kari laayahay. Gabadhii ay habradaagi ahaayeen, gabadhii ay habradaagi ahaayeen ayaa ii keentay cuntadii.
Stop. Haye.
Marka gaajada i haysaa Gaajada haysa calooshii saasay makiinadii lagu shiidi jiray hadhuudhkaasaa uga shiidmaysa caloosheeda.
Waa gartay. Asxaabay, soo qora gabadhaas maxay noqon doontaa? Ku yaaca commentiga. Ku soco Faadumay. Hore inoo wad.
Cuntadii gabadhii baa ii keentay. Haa, miyaa halkan aad fadhiday? Waaba lagu ilaaway. Haa, cuntadan cun. Cuntada waan arkaa inay harhar tahay, in laysku soo dardaray, gaajada ay haysaa laakiin ka daran. Bismillah baan idhi, gacantii baan la galay, waan cunay. Cuntadii markaan cunay cuntadii cabaaraan fadhiyay buu igu yiri, kaale soo bax soo bax soo baxan, sawirkii wada galnay. Halkan istaagnay, na sawir. Dhexda saa ii qabsaday, sawir kale naga qaad. Ila taashka waxaa laii soo xidhayay xaflad yaroo sawir aynaan galno, sawiro hooyo hooyaa sawiro rabtee.
Haye.
Sawir kale naga qaad, sawiradii kale naga qaad, meesha lagu kala dareeray.
Haye.
Markaasaan ku uri oo waxaan ku weydiiyey xafladda markaa lacagtii aan hayay oo dhanna wuu iga qaaday.
Hmm.
Lacagtii aan hayay oo dhan maanta markuu baxay wuxuu yiri, lacag ma haysaa? Haa, imsaad haysaa? Intaa walaa.
Oo lacag ba sideed.
Haa, lacagtii lai soo dhiibay, lacagtii aan hayay oo dhan uu iga qaaday. Markaasaan ku uri, lacagtii aan hayay oo dhan weya, shilin xitaa imuu hadhin. Markaasuu yidhi, dhib ma lehe, keen.
Haye.
Shilin lacagana ma haysto. Markaasaan ku uri, xafladda hooyaday waxay u dhigaysay inaan anigu ku farxo, qofka xafladda loo dhigayay anigu ahaa, inaan anigu ku farxo, layga duubo sawira, layga qaado, laakiin maxay tahay sidani?
Haye.
Dhib ma laha, dhib ma laha.
Dhiig baad yeelatay kolkaa waad hadashay.
Haa, waan hadlay. Dhib ma laha, dhib ma laha, waxaasi dhib ma laha, waxaa ku hadlan xataa dhacday, waaba lagu ilaaway halkaa inaad nala joogtaabaad moodeyne, kuma banaan arkayne.
Haye.
Sawirada naga qaad, anaga aniga iyo walaashay sawirka naga qaad. Iyagii baan kaamaradii baa laga dhiibay, halkaasay taagan yihiin. Sawirkii baan ka qaadaya, saasaa la isugu tiirsanaya, mar dhinaca kalea la isugu tiirsanaya, mar dhexda.
Shujacad Pro Max. Haye.
Waa yaabane. Markaa waa habro wadaagtii de, ma habro wadaagtii baan ka sheekay.
Waa habrodaagtii, hore inoo wad. Haye.
Halkii habeenkii ayaan halkii iska baxay oo waxaan ku uri, waxaad samaysaa koofeerkii igee, antaashkan iyo culayskiisa iska soo dhiga. Koofeerkii hadda wuu seexday ee iska bixiyo, berri baynu u geynaynaa. Sawirana koofeerka waan ku geli doonaa, halkaasna sawiraan ku geli doonaa. Aad hooyo u qaadeen.
Waa gar. Haye.
Taashkii iska bixiyey, cadho intaasa ay go-an. Habeenkii markaan seexanay xaafadii ay dareeradii, salaamu calaykum tiba soo doontay masanka war naga tag, salaamu calaykum leen. Halkii habeenkii cadho ku kala seexanay.
Haye.
Habeenkii cadho markaan ku kala seexanay, aroortii koofeerkii tagnay, sawiradii halkaa ku soo galgalnay, taashkii wixii iska celiyey. Gabadhii saas
Oo suu seexday habeenkii ugu horreysay bilaa assalaamu calaykum.
waa habeenkii labaad weeyaan, habeenkii labaad weeyaan.
Haye. Wacalaykum assalaam Shakira, soo dhowow.
Calaykum asalaam Shakiiriina. Deetana waxa dhacday halkaa markay marayso habeenkii labaad aan sidaa ku kala saxnay, habeen maalintii dambe markaan soo noqonay, inantu saasay ula sheekaysanaysaa, hebelow kursiga uu ku fadhiya ku soo fadhiisanaysaa, markaasaa hebelow kaftanka sheekada kii abtigay uu yaaban yahay, saasuu u eegaya gabadhan say ninkan iskaga dhaadhicinayso, say ula fadhido, say ula sheekaysanayso, say
Haye. Haye. Oo abtigaa isaga laftirkiisa malaydhka iyo biyaha ka maqan waa sidee? Ilaahay amarkiisa badana.
leerkee biyaha ka maqana, waxaanu ka filanayn baa kaga soo baxay.
Haye.
Ragguna inta badan saa waxuma sii dhaagaan de, laakiin de gabadhan waxeedu waa wax cadaan oo ka badbadin oo la arkaba de inay ninkan jeceshahay bash ku tahay. Gabadhii baa hebelowda haysa, hebelow saa u ag fadhida, kursigu ku soo fadhiistay, ku soo fadhiisataa, koobka shaahu uu cabayay ka qaadatay, kabanaysaa. Halkan saa isaguna wuxuu ahaa ragga dumarka iska dhaadhiciya, dumarka u dhawaada, garabka garabka u saara, ay ugu baxdaba. Ragga qaar baa jira saas ay ugu baxda.
Waa kuwa. Haye.
Maalintii dambe waxaan ku uri, walaa dhegeyso, gabadha tan habardaagtaa way ku jeceshahay, anigu kuma jeceli, jacaylna kuguma guursan, waa laygu kaa khasbay. Laakiin gabadhan habardaagtaa way ku jeceshahay, gabadhan ku jecel ma iska guursatay, anigana iska keydaysid, culayska dhibta iga qaadi.
War wax nool bay noqotay.
Markaas
Haye.
markaasuu igu yiri, may may, waxaasi dhib ma laha, gabadhan waa walaashay, ha u bixin, walaashay wayaan gabadhan, adiga xaaskaygiya. Isku buuqnay, hooyaday buu wacay, wuxuu yiri, gabadhii waxay saasay leedahay, waxa anugu ma garanayo, waxa weeyaan xaqiininimo xitaa iima ogola, inay la hadasho ma ogola, inay saan samayso ma ogola, halkanay xanaaqsantahay. Marka waan noqonayaa baan le, waan baxaya, waan soo noqonayaa bay leedahay, waqtigiiyon gaadhin hooyo la hadlaya. Hooyaa la
Adigu markaa Faadimo, su'aal baan ku weydiin. Adigu markaa abtigaa maadan la hadlayn oo waxaan aadan waxba ka weydiinayn?
Abtigay maya, lama hadlayo. Abtigay lama hadlayo oo waxaanan ula hadlayn abtigay, abtigay dee sheekadan hooyaday bay ku heshiiyeen ee aniga toos iilamu iman ninkan.
Haye.
Marka abti afaan kula hadlo, abti ninkaas saasuu yahay ma haysto.
Waa gartay.
Waxa dhacday maalintii dambe baa waxaan sameeyey inankii Waa hooyuu la hadlay, saasay leedahay gabadhii waan soo noqonayaa bay i leedahay, xitaa salaamu calaykum tii diiday, xitaa sidanay samaysay sidanay samaysay buu leeyahay, ma ogtahay?
Haye.
Hooyo ila soo waxay ku dhegeyso, mana soo bixi kartid, waa ninkaagii, xaq buu kugu leeyahay, si fiican ula dhaqan, raaliyo u noqo, ilaahayuu kuu cadho. Hay haddaad ducadeyda rabto weeyaan, haddaana ducadeyda rabinna dee iska soo bax, baasaboorkaaga waad haysataa.
Aad iyo aad tiim qaniye waxay ku leeyihiin qaniyadii ma noo ogolaatay, horey u wad.
Dee hooya ay soo khasabtay, khasab bay igu noqotay, khasab bay igu noqotay.
Waa gartay.
Waxaanad rabin, qofaanad rabin, qofaanad in yaroo dareena u hayn, qofaanad jeclayn, qofaanad la hadlin, qofaanad la sheekaysan, qof maanta ay kuugu horeyso sida markii ugu horeysaad u timi saa u dhaqmaya.
Haye.
Xoogaagii bil baan la joogay, bil labaad baan la joogay, labadii biloodaan soo qaatay. Gabadhii sidii bay ugu maran tahay, gabadhii sidii bay heblo hee heblaaydaa la isku hayaa.
Saddexdaa bilood aad joogtayba?
Labadaa bilood aan joogayba.
Waa gartay.
Een, inan yar baa caloosha ilaahay igaga soo reebay, soo baxay, imi wadankii baan imi. Wadankii markaan saa u imi hooyada waan u sheegay. Hooyo waxaan ku uri ninkaasi saasuu u dhaqmay, maalintii kow saasuu iigu sameeyey, halkaasuu iigu xidhay, gaajaan u baktiyey, inantaasaa saa ugu marnayd, abti xitaa uu arkay. Ninkaas haddaan dhaqankiisa waanan u bogin, biyaha aad hortooda arkaysid gadaashooduna waa huubo, iga daa ninkaa.
Haye.
May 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 igu tiri, may may, waxa weeyaan ninkan uu ku guursaday waa ninkaagii, waa intaad isla qabsanaysaan. Nolosha maalmaha hore way adag tahay, xagga dambey ka hagaagtaa, xagga dambey ka hagaagaysaa, laabta u siidaa.
Waa kow.
Halkii baan joogay, ilmihii baan umulay, inan yar baan dhalay. Markaa inanta yar waa la igu qalay.
Haye.
Inanta yar markaa intaan la igu qalin ayaa hooyo waxay tiri u xiree dacwad.
Da'daadu markaa imse jir baad noqotay?
Hooyo Dee 18 sanaan ahaa markaa ninka guursanayay, iyo sanadkaan ilmaha caloosha ku jiray, adigu 19kii baan hadda galay.
Haye.
Hooyo iga daa ninkaas, yaan u dacwoonay. May may, isagaa markaa hooyo la soo hadlaya. Hooyo gabadhu dacwadii ma ii furtay? Ilama hadasha aniga si fiican ilama hadashee.
Mhm.
Markaasay hooyo tiri wiilka dacwadda u fur.
Haye.
Markaas hooyo ninkaa maad iga daysay dhaqankiisa haddaanan u bogin. Hooyada iyo walaalkay weeyaan markaa. May, wiilka dacwadda u fur. Maxaad u gumaysanaysaa? Ma dacwadaad ku gumaysanaysaa? U fur wiilka dacwadda. Arday sababuu tegaya, arday sababuu tegaya, dacwaddii baan u furay.
Haye. Waa gartay.
Dacwaddii markaan u furay ee safaaradda looga baahnaa ayuu kubad iska raacay. Wadankii buuba tegay, ilaa Muqdisho jaray.
Haye.
Ilaa Muqdisho markuu jaro, Muqdisho iska tagaan ku uri wakaa hooyo ninkaad lahayd dacwad. Si adigu aad halkan u fadhidina iyadu la cunaysaa.
Haye.
Iyadu cuntada markay la cunayso anigu lama cuni karayo. Ila iyada meeshaydii fadhiisatay already.
Haye. Adkaatay oo fogaatay. Haye.
Halkaa markay maraysa xoogaa la soo joogay. Maxay diina waqtigii baa iga dhammaaday. Waxay ku dhacday stress, bil bay ahayd. Ilaahow bishu may dhammaato, ilaahow may gaadho. Maalin kasta waan xisaabiyaa, habeen kasta waan xisaabiyaa, saacaddii baxday waan xisaabiyaa. Waxaan noqday confuse. Waan soo tegey, bishaydii baa dhammaatay.
Waa gartay.
Beebigii labaad baan caloosha ugu sii qaaday, safar khayr leh, waan soo tegay, meeshaydii baan ku soo noqday. Dacwadii baan idhi hooyo u xireen maayo, hooyo ninku saasuu sameynayey, hooyo gabadha walaashay wareyso, gabadha walaalkeen qaba wareyso, maxay waxaa hooyo ma qorayso dee. Naa wiilka dacwadda u xiree, u xiree markuu yimaado waxa uu ka yaa.
Haye. Waa sii safrin bay ku leedahay iyadu. Sii safrin bay ku leedahay iyadu, amar amar unbay bixinaysaa.
Haa, naa u xiree wiilka dacwadda u xiree.
Ilaahay.
Dacwaddii baan xereeyey. Dacwaddii markaan xereeyey oo aan xoogaa joogno meeshii, uurkii soo weynaaday oon 7 bilood ahay ayaa waxaa lay diray waraaqo. Waa laygu yidhi ku noqo waraaqahaa soo same. Ilmihiisa yar miyuu arkay bay igu dhan kuwii safaaradda, misaan ku uri may, inantiisa yar miyuu arag, may, inantiisa yarna soo tus, waraaqahaasna halkaasaa looga baahan yahay, halkaa ka soo qaad.
Waa gartay. Haye.
Inantii yareed soconaysa baan soo kaxeeyey, xaamilaan ahay, meeshii baan ku soo noqday. Meeshii markaan ku soo noqday, Muxuudiin oo gabadha intuu dheega dheega ugu hayayba sahaalay ahayd, iminka shukaansi baa dheer. Sariirta isagoo jiifo dhinaca kale ayuu gabadh la sheekaysanaya.
Waa gartay.
Heblaayoy, quruxey, wacanay, qalbi xabxab laygama duwayo.
Ma waxba dhagaha lagaaga duweyn. Waad kugu macaan tahay. Haye.
Heblaayoy, quruxey, qalbi xabxabaydaasoo haya, war walaal. Markaasuu aamus.
Mhm.
Eyl halkii baan joogay. Muraara dilaac. Maalintii dambaan baxnay. Markaan baxnay meel waraaqa ka soo sameynaynay aan tagnay, gabadhii walaalkay qabayna ay nala socotay iyo inan yar uu dhalay walaalkay.
Mhm.
Inantaydii yareedna aan gacanta haystaba waxaan soo marnay meel beera carruurta. Markaa waan yaabanahayo dhabankay gacantaan isku haya. Meel beeroo carruurta ku ciyaarto.
Simba, gabadha xaaladdu xaaladdu way adkaatay. Gabadha magaca soo bixiya Simba atani way dhaaftee. Haye.
Meel beerahoo carruurta ay ku ciyaartaan soo marnay. Meesha markaa waa meel dheer oo saa u dheer. Markaa waan daalay. Kaba xoogaa yar dhaadheerna waan xidhnaayo. Waxaan ku ihi anigu ma socon karayo meel intaan saa fadhiistay. Ee waxaad samaysaa idinku soo socsocotiiye carruurta. Markaan meeshii fadhiistay ayuu dhinacaygaasoo kale intuu qaatay taleefonkii kula hadlay.
Mhm.
Heblaayo qurux badanay, hee, see tahay, ma fiican tahay xabiibti? Naag buu shugaansanay.
Haye.
Gabadhii walaalkay qabay. Marka waxaan ku hadlay waxaan ka sii naxsanahay gabadhan walaalkaa qabaa armay maqashaa waxaan ku hadlayo. Marna isagii baan eegaya marna gabadhii.
Oo walaashaabaad uga cabsanaysaa inay codkiisa maqasho wuxuu shukaansanaya?
Gabadhan walaalkay dumaashiday walaalkay qaba, haa, gabadhii walaalkay qabaan saa u eegaya. Markaasaan ku iri markii dambe intuu hebelow kaale oo agteeda soo taagan ku iri walaal maad ina iga xishootido naagahan aad la hadlaysid laba hadalo bal intaan kula joogo maad ixtiraamtid, ma waanan naagtaadii ahayn oo aanan xaaskaagin oo xaq kugu lahayn.
Mhm. Ani iska ka yeelyeelatee dadka kale un dhagahooga uga duwaxan. Haye.
Waan kacay markaa waan sare istaaganahay. Markaasuu intuu saa wejigiisii duuduubay oo cadhooday oo isbedelay ayuu intuu saa ii qabto saa ii tukuntukiyey. 7 bilood oo xaamilaa baan ahay.
Haye.
Saasuu ii tukuntukiyey. Kabahaygii markaa kab ahaan baa ii baxday dee intaan saa tugtug uu idhiban saa u dhacay. Ay kabahaygii kab ahaan ii baxday ayuu kabtii intuu bixiyey madaxa kabtii ii baxday soo qaaday madaxaygaga garaacay.
Ha.
Gow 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 gow.
Subxaan Allah.
Gabadhii baa soo oroday: war maxaad u dilaysaa, war xaamilada, war maxaad u dilaysaa, war maxaad u dilaysaa?
Haye.
Way iga qabatay. Gurigaaga iska tag, waynu ka wada hadli doonaa. Waay.
Gabadhaas maxay samayn doontaa talow? Haye.
Gurigii sidii baan ugu noqday, sidii buu naagihii u shukaansanayaa, sidii buu afka u taagayaa, sidii baanu iila hadlayn, sidii baanu ii arki karayn.
Haye.
Iskaga soo baxay waqtigayga dhammaaya nantay diree soo kaxaystayo. Waxaan ku soo noqday meeshi markaan ku soo noqday kuli hooy maxaa xala? Hadda waan tegayaa, migrationkaan tegayaa, dacwadana waan soo kansalaya.
Haye.
Arkee bay igu tiri soo kansal. Adaa soo kansali karaya?
Waan gartay.
Ma soo kansalaysid, aad ma soo kansalaysid, waxaasi way dhacdaa, waa wax iisiya. Ninku naagtiisa gacanta wuu qaadi karaa, gabadhu ninkeeda wax way ku dhufan karaysaa. Waxaa laga yaabaa waxyaabo kale ku mashquulsan, waxaa laga yaabaa maskaxdiisa aan fadhiyin, waxaa laga yaabaa stress baa haya, waxaa laga yaabaa u cudurdaar. Laakiin markii u horeysaan boodboodaya marba dhinac u boodaya, ma kansali karaysid dacwadda, kama kansalaysid, sideeda ha ku socoto.
Haye.
Warqadii baan meeshii geeyey layga rabay. Waxaan leeyahay ilaahayow negative la siiyaa, ilaahayow negative la siiyaa, ilaahow diidma la siiyaa, ilaahow anigay kaana kala reebta iga dhacaysa. 2 bilood baa iga hadhay xilligaan umulayay. Waxa laygu yiri markaa bishii sagaalaad baan galay, waxa laygu yiri qalliin baad ku dhalaysaa.
Haye.
Markaa waxaa ii qoran inaan hooyo ahay, guri baan markaa keligay deganahay oo reerkayga inaanan la deganayn, ilmo yar aan haysto. Deetana waxay igu yidhaahdeen waxaan qori doonaa warqad emergency ah, ninkaaga wax kasta oo u dhammaystiran yihiin, si uu xilliga umusha uu kaaga soo gaadho.
Waan gartay.
Oo uu isagu kaahaa kaaga umuliyo ilmaha yar uu kaa hayo dhakhtarka uu kula yimaado.
Haye.
Waxaan marka la yidhaahdo wax degdegaa la siinayaaba wadnuhu 50 digrii buu igaraacay.
Oo maad hadashid wadna garaaca kaba ku istaago wadnuhu hore noo wad.
Kiibaa kuu soo ma ma hadli karayo sootan islaantii hooyaday halkan joogta aga macnaha hadli karaya ma hadli kare.
Haye.
Deedna waxa dhacday halkaa markay marayso ayaa maalintii dambe 2 toddobaad iiga harsanaayeen, 2 toddobaad keliyaata iiga harsanaayeen baa laygu yiri waxa dhacay waa ninkaagi waa la siiyey, ow ninkaaga fiisihii waa la siiyey, uu kuu imaanayaa, waa in tigidhka degdeg u goostaa si uu kuugu yimaado.
Waan gartay. Haye.
Waan ka naxay fiisihii baa la siiyey diisaa waan ka naxay. Hooyada baan u sheegay, isagii bay lahaas waxay ku tiri hooyo tigidhka degdeg u soo gooso. Lacagtii tigidhka kaas waan kuu soo diray, lacagtii shoppingka waan kuu soo diray, gabadha waa la qalayaa, 2 toddobaad baa uga hadhay, marka tigidh degdeg oo emergency eegoo ka ugu dhow soo gooso.
Haye, ninkaasi talow gabadhaas umusha ma u iman doonaa talow mise magaaladu dhinac ka galaya?
Haye buu
Haye.
Haye buu yiriyo tigidhkii buu soo goosto taleefankii buu dansaday.
Waa gartay.
Waxaa la gaadhay waqtigii aan qaliinka galay. Hooyada way garaacdaa, taleefankiisu wuu dansan yahay, way garaacdaa, wuu dansan yahay, gabadhii bay garaacdaa, wuu hurdaa, wuu maqan yahay, hadduu baxay gabadhii walaalkay qabay guriga la deganay.
Haye.
Hadduu baxay, wuu maqan yahay, ma joogo, halkanuu ka dhaxay, halkanuu ka degay, halkanuu. Ilmihii baa laygu qalay.
Haye.
Ilmihii markaa waa dhiig karkaygu aad buu balagsharkaygu u karsan yahay. Waxaan aan ka fikirayay stresskan iyo ninkan iyo culayskan hooyada isaaraysa iyo cadaadiskan iyo aad baan u ahay confused.
Haye.
Confused baan aad u ahay.
Waa gartay.
Deetana ilmihii waa laygu qalay. Inan labaad baa laygu qalay. Inantii markaan umulay oo aan wiig umulanahay ayuu yimi.
Mhm. Haye.
Markuu ogaaday inaad dee waqtigii ay dhaaftay buu yimi.
Halkuu yimi?
Airportkii buu ka soo degay gurigaygii.
Haye.
Airportkii buu ka soo degay. Hooyo buu la soo hadlay: "Teleefonka iga dhacay, tigidhkii waan waayay, tigidh hore ah oo haddaan soo helay hooye, adreska gurigeeda ii soo dir."
Haye.
Adreskaygii baa loo diray, gurigii buu yimi isagoo boorsadiisii sita.
Waan gartay.
Albaabkii baan ka furay. Albaabkii markaan ka furay, uu soo dhaafay kaanama guriga inuu weligii deganaa. Uu soo dhaafay, boorsadii buu guriga iska dhigtay, gurigii buu saa toos u soo galay.
Haye.
Waan imi iyo waad mahadsantihiin iyo hadiyadii caruurteedii ka waran iyo inantii yara laabta geli iyo maxaad umushay, waxaas adigaa lagu dhahaa.
Haye.
Isagaaba sanka taagaya. Gurigii inankii yimi, umul baan ahay, confuse ku dhacay, depression ku dhacay, intaa ay uurka lahayd dee fikiraysay, qof aanay rabin uurkan u yeelatay, isku buuqsan, cunto badan aan cunayn,
Mhm.
culays badan saaran yahay, cadaadis badan saaran yahay baan ahay. Markaa waxaan noqohay qof aad u tamar daran.
Haye. Adaa iskugu wacanay.
Kelmad haddaan ku idhaahdo gacantu way ka soo horeysaa.
Abaalkaagaa saas haye.
Markaa inan yaroo walaashay dhashay iyo inankayga yarba aad saaxiib u ahaayo, way isku ooyi jireen. Deedna walaashay baa igu tiri hadday isku ooyeen ama xaggaa ha wada joogaan ama xaggan ha wada joogaan oo aanay ila wada joogeen markaa.
Waa gartay.
Inankaygii yaraa markaa ayaa waxa dhacday oo markaa 7 sano jira, adigu 8 sano, 7 sano meelahaa jira, iyo inankii yaraayoo kale games ku qabsaday.
Mm. Haye. Mhm.
Deedna inankii yaraa caruurtii yareed buu dilay. Qolkan ku jiraa markaa anigu.
Mhm.
Caruurtii buu dilay. Caruurtu markaa mararka qaar way iska oyday, caruurtii baa xoog u oyday sidii carruurta de wax xooga lagu dhuftay oo kale oo aamusi weyday.
Mhm.
Waan soo baxay, waan dawaqayaa markaa, gidaarkan saa u soo raacay, albaabkan saa u soo istaagay isagoo gunuusaya. Markaasaan ku dhi: "Caruurta maxaa ku dhacay?" Markaasuu igu yiri: "Iyaga weydii."
Haye.
Iyaga weydiigii uu lahaa uu soo socday markaa xaggaygu u soo socday, wejigiisana noobaa ku qornay. Oon caruurtii eegayoon leeyahay: "Maxaa idinku dhacay?" Bahal dhirbaaxa oo meelay ka timi iyo meelay u socoto iyo meelay ka jeeda aan la garanayn buu yiri iska qaba.
Adigii.
Haa.
Haye.
Indhihii shimbiraa ay hor yaacay.
Waa gartay.
Deedna intuu labadaa garbood saa ii qabtay oo saa ii luxluxay ayuu gidaarka igaga siiyey madaxa kadh. Markaasaan dawaqay oo haddana igaga siiyey kadh oo saa ii kala tuuray.
Haye. Mhm.
Guriguu galay, boorso yaroo dhabarkaabuu ka soo qaatay, uu baxay. Markaa wuxuu nala joogaa adigu muddo 3 toddobaad ah, bil weli ma joogo, weli bil ma dhammaystirna.
Waa gartay.
Uu baxay, markuu saa u baxay buu walaalkay la hadlay. Walaalkay buu la hadlay, wuxuu ku yiri: "Way i soo baacisay, way i dishay, waxaanay la dhacday, way i soo baacisay, gurigii way iga soo saartay, albaabkii way iga soo xidhatay, dhaxantii baan taaganahay, banaankii baan joogaa seedi."
Mhm.
Uu ka dhigay taleefonkii oo mid kaloon ilmaabtinahay oo guriga joogay, labadii wiil ee guriga joogay, midnaan walaalahay midna ilmaabtinahay, kiin ilmaabtinahay buu garaacay. Way soo saartay, banaankii baan joogaa, way dishay, albaabkii bay iga soo xidhatay, meelaan taga garan maayo, kaalay guriga igee biliis, waan ku baryayaa, kaalay igala soo hadal, i kaxee. Waa isagii hadda aniga i dilay.
Waa gartay.
Walaalkayo cirka maraya oo dheg la qabta aan lahayn baa isoo garaacay. Ninka miskiinka ilaahay ka cabsan maysid, way aad gumaysanaysaa, haddaad keentay ragga miyaa la gumaystaa, way ragga xiniyaha lama qabto, maxaad ka wadaa, maxaasaan u samaynaysaa? Anigu igu qaylinay. Anigii waxa madaxuu idawaqayay ee uu i dilay ee saa iisii kala tuuray ee umusha ahaa ayaa waxaan ku leeyahay: "Walaal, maanaa dilay?"
Markaasuu haadee dilay, markaasaad albaabka ka xidhatay ood banaanka u saartay, ragga miyaa la ciila, maxaad saa u samaynaysaa? Anigiiba iigu qaylinaya.
Adigu walaalkaa waxba uma sheegaysid markaa?
Waan yaabanahay. Wax aad ka yaabtaa soo ma jirta mararka qaar shoog kugu noqota? Shoog bay igu noqotay ninkii aniga intuu i dilay haddana yiri way i dishay.
Haye.
Waxa ila noqon laadahay wax run ah.
Ma gardhigan garanaysid.
Damay wax run ah waxa ma kugu noqotaa waxaan run ah, si ah kadis kugu noqota.
Ahey ahey.
Wax kadisay ila tahay. Uu ii tiriyey, ii tiriyey, ii tiriyey, taleefonkii buu dhigay.
Mhm.
Taleefonkii markuu dhigay halkii kamaan kicin uu igu kala tuuray oo maba kici karayaba. Bartii uu igu kala tuuray oo madi waan kuu imanaynaa buu igu yiri, taleefonkii buu dhigay. Bartii baan ka kacay, waan gurguurtay, sariirtii baan sii cuskaday, sariirtii ilmahayga yaree umusha ku ahaa baan tegey, sariirtii baan saa u jiifaa. Inamadii yareeraa markaa way i dul taagan yihiin, inankayga yaraa iyo inankii yaraa kale walaashay dhashay way dul taageen oo markuna idilayo, markuu idilayo, markuu ikala tuuray, waxaan oo dhan inamada yar way arkayeen.
Haye. Haye.
Madaxii baa saa iila soconaya oo ii diingaraarsan yahay weli madaxo. Ayaa waxa dhacday, waxa ii yimi hooyaday, inankii naabtigay iyo kii walaalkay iyo isagiiyo wada socda.
Haye.
Hooyaday waxay leedahay naa maxaad ninka u saaraysaa, maxaad guriga xun ugu gumaysanaysaa, maxaad banaanka ugu saaraysaa, iliyo ishaara miyaadan ka baqayn, na maxaad samaynaysaa, nama raggaasaa loo galaa. Inamada iyada hooyadaa ka qayla dheero ka cadcad. Ma aniga isaga dilay baan leeyahay hooy oo taabtay, mise isagaa i dilay?
Waa
Adigaa dilay, adigaa qumayaa, adigaa albaabka ka soo xidhay, banaanka u saaray, xaguu aadaya, xaguu garanaya, ma meel taguu garanaya, ma jidii ceel buu garanaya? Inamada yaryar baa marka weliba special kayga yaraa wuxuu ku yiri hooyo ee ayayo buu ku yiri ee hooyaday muu dilin, isagaa hooyaday dilay, halkaasuu qabtay, gidaarku madaxa ugu dhuftay, isagaa iska baxay, annaguna dilay.
Mm. Haye.
Kii yaraayo kalena uu u markhaati furay. Markaa hooyaday hadalkii carruurta markay aragtay ay Haa.
Saqiirkii buu Ilaahay ka hadliyey. Haye.
Way aamustay markaa. Markay aamustay waxay tiri daa oo ha soo saarin oo guriga ha ka soo saarin, hooyo adiguna gurigaaga dhaqo oo gabadha waa umule, gabadha hoos u eg bay tiri. Markaa sheekadii way dejisay isagii. Markaa waxba kuma carruurta yaryar xaqiiqada markay u sheegeen, maxaan sugayay inay isagii ku jeesato ay tiraahdo war ma gabadheeda umushaabaa disho, saan ku samayso, saan ku samayso, aniga damciyihii ay lahayd isaga ay u yeelato ayaan sugayay.
Haye.
War gabadha umusha ah hooyo hoos u eego, dee gurigaaga joogo, guriga ninka miskiinka guriga ha ka saarin adiguna mar dambe. Cabaar bay meeshii joogeen oo iska baxeen.
Haye.
Gurigaygii waxaa lagaga tegey ninkii i dilay.
Hadday intaa wax kuugu tarayso hooyo, marka horeba hadalkaagay maqli lahayd. Haye.
Gurigii ninkii baa jooga. Naftu waxay tiraahdaa markuu seexdo madbaxa ma tagtaa, mindi ma soo qaadataa, aakhirana meel la taga lehe, sidii shaandhamiirtii ma u sursudhaa?
Mhm. Subxaan Allah. Haye.
Haddana waxaan isdhaahdaa may dhiig bila'aadan ha gelin, waxba dhiigiisa ha gelin.
Haye.
Markaasuu halkanuu maalmo markuu dhowr casho joogo wuxuu igu yidhaahdaa waxaan rabaa inaan iska baxo anigu, guri keligay kiraysto oo aan iska tago.
Tee iska tagdhe. Haye.
Lama hadlo, shar iyo khayr toona kuma darsado, halkanuu gaardiyaya. Maalintii dambe unbuu sidii dee qofuu canaananayo kale waxaan rabaa dee anigu inaan guri kiraysto iska tago guri dego. Dee orodeg maxaad guriga anagu managaa ku haysan, managaa ku haysana guriga, managaa kaa haysana.
Tee walaal maad iska tagtay
Horta hadal badanida, qaylo badanida. Markaa Masar aan xidhnaa timihiiyo intaan saa u duubay, dhinacana u duubay, dhinacana u duubay, gees ahaan buu intuu saa ii soo qabtay buu gidaar ila dhacay.
Haye.
Gidaarkii buu igu dhuftay oo igu dhuftay oo igu dhuftay, markaa madaxii uu qarxay.
Uu ku dilaacay.
Haa, weli umushii baan ahay.
Haye.
Waa bishii labaad.
Boolis ma wacatay?
Markii hore bishii koowaad bay 3 wiig buu joogay, hadda bishii labaad baa u socota marka.
Faadumay, boolis ma wacatid?
Markuu igu dhuftay oo igu dhuftay oo igu dhuftay oo madaxii i qarxay. Marka madaxa wax lagaaga dhufto lagaaga dhufto, markii horena aadan tamar hayn, dhiig hayn, waad dawaqaysaa marka u horeysaba. Waan dawaqay markaa anigu already.
Haye.
Markaa isagoo madaxa gidaarka ila dhacayaaba miyir iigu dambeysay. Waan dhacay, dhulkii baan ku dhacay, marmarkii uu iska baxay.
Haye.
Markaa caruurtii yareereed ma joogto, ilmaha yaraan umusha ku ahay maahaana cid kale guriga ma joogto iyo aniga albaabkii noo sii xidhay.
Haye.
Taleefon baa soo galay maxay diin. Dabeedna waxaa dhacday halkaa markay marayso maxaydiino
Ha?
Ayaa dhiiggii markaa uu qulqulay, dhiiggii uu qulqulay, uu qulqulay, uu qulqulay, uu qulqulay. Sidii baan markaa kooma ugu jiraa weli. Dhiiggii uu baxay, uu baxay, uu baxay. Gabadh markaa aan walaalanahay ayaa isoo martay. Taleefankay iga soo garaacday, waan ka qaban waayey, way igu soo celisay, waan ka qaban waayey, way igu soo celisay. Meel ii dhow bay markaa aaday ka soo doonatay. Waxay tiri, talo maxaa ku dhacay? Tii taleefanka way kaa qaban lahayde, waxbaa jira. Gurigii gurigii bay soo martay, albaabkii bay garaacday, waa laga furi waayey, yaa ka furay?
Waa gartay.
Albaabkii bay garaacday, waa laga furi waayey. Markaa furay sidatay, furihii bay iskaga soo furtay. Hadday soo gashayba qolka dhiig baaba ka hor yimi. Way soo gashay, eegtay, mise waan jiifaa, waa walaashay, dhiig markaa waan jiifaa anigu, dhiiggiina uu qulqulay, ilmihii yaraana sariirtu ka dul ooyeysa inantii yar.
Waa walaasha. Haye. Haye.
Hooyay la soo hadashay, hooyay way dhimatay, hooyay ma noola, soo gaadhay, soo cararay, gurigii baa la soo gaadhay oo la soo cararay.
Mhm.
Ambalaas baa loo yeedhay, ambalaastii baa laygu qaaday dhakhtarka. Markaa anigoo saa u aala oo markaa sharooto saa laygu duubay ayaan soo miirsaday.
Haye.
Saa markaan u soo miirsaday een ani Faadimo tuur. Saa markaan u soo miirsaday ayay hooyada waxay igu tiri
Dhiiggaa ku koraysa caawa gabdhihii Faadumay. Haye.
Saa markaan u soo miirsaday ayay hooyada waxay igu tiri, dhegeyso, yaa waxaan kugu dhuftay? Markaasaan ku uri ninkii. Markaasay igu tiri, innagaa sheekada dhammaynayna, hadday boolisku ku yimaadaan waxaad ku tiraahdaa anigaa kacay, waan dawaqay, gidaarkan madaxa ku dhuftay, sidaa dheh.
Haye. Yaa.
Anigaa kacay, waan dawaqay, gidaarkan madaxa ku dhuftay dheh, innagaa guriga ku dhammaysanayna.
Hooyadaa ku odhanaysa markaa.
Hooyay odhanaysa, dhakhtarkii baan weli aala.
Adkaatay oo fogaatay. Haye.
Waxaad ku tiraahdaa gidaarkaanaa madaxa ku dhuftay.
Waa gartay.
Markaasaan waan aamusay. Markaasay igu tiri, sidaa dheh hooyo, waxaad ku tiraahdaa dhuftay anoo gidaarka madaxa ku dhuftay, keligay baana guriga joogay, sidaa dheh. Innagaa markaan gurigeena ku noqono baynu dhammaynaynaa sheekada, saad rabtaynuna u dhammaynaynaa.
Haye. Sambacad Pro Max.
Waay waayahay baan ku idhi.
Faadume, maaday ku dhashay mise isagaa dhashay markaa?
Aniga waxaan u haystaa aniga inuu i dhashay, laakiin ma aqaano inuu iyada malaa isaga dhashay, aniga sodohbayba malaa ii ah.
Ugaasay. Ugaasay. Maad intaad seexatay soo toosta.
Maya, hawlaan qaqabsanayay.
Haye. Ku soco Faadumay.
Part two ma idinka dhiga? Dhiiggaa ku wada karsan.
Simaad simaad kaatay haddaanu nahay gidaarkaad madaxa nooga dhacday barto.
Taasi maxay nahay sodohdaa ka sheeka, waa sodohdaa taas, isagay dhashay, adigu may dhalin, ku soco.
Bartiib anaga sugi karnaba.
Part two ma ka dhiga?
Horey noo wad, horey noo wad. Timaad kaatay caawa waad seexatay.
Iska dhegeysta waayo, dhiigkarka waad ka heshaan bee, shaashada inoo garaaca.
Caawa waad seexateen shaashadda iyo sheerta.
Een, aweystankii walaal.
Ku yaaca, ku yaaca.
Deedna waxaa dhacday
Subscribe-kana haddii aad awoodaan noo saara, haye.
Haa, waxaa dhacday halkaa markay marayso booliskii baa ii yimi, waxay ku yidhaahdeen, yaa ku dilay, yaa wax kugu dhuftay? Adkaatay.
Ifka nolosha wallaahi waa cadhaysan tahay.
Ifka nolosha muudsaar.
Naga daayga. Malabka ciyaadhay.
Ifka nolosha macnaha eeyid ah
Ku soco Faaduma, adaa halkaas dhige.
oo cad. Haniga ifka nolosha muud saar, blogna ugu dar. Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso ayay waay haniga waxa noo yimi booliskii baa ii yimi.
Mhm. Haye.
Booliskii markay noo yimaadeen ayay igu yiraahdeen, yaa ku dilay, yaa kugu dhuftay, si nabarkan kuu soo gaadhay?
Mhm.
Waxaan ku idhi anigu umul baan ahaa, ma aqaano, waan kacay, sariirtaan ka soo degay, gidaarkaan madaxa ku dhuftay, anoo gidaar waan dawaqay, markaa gidaarka madaxa anoo ku dhuftaa iigu dambeysay.
Haye. Astaghfirullah.
Ma hubtaabay igu yiraahdeen.
Faaduma caawa sidii u jiray sidii. Haye.
Haa baan ku idhi, waan hubaa, gidaarkan madaxa ku dhuftay, waan dawaqay.
Waa gar.
Waayahay bay igu yiraahdeen, waxbay iga qorqoreen, sidii bay igaga tageen.
Haye.
Madaxii waa la soo duubay, gurigii baan imi. Gurigii markaan imi ayaan ku ihi, hooyo, haddaba maxaa xale? Markaasay igu tiri, waa uu khaldan yahay, waanu yeedhaynaa, waan la hadlaynaa, waxaan waan samaynaynaa. Isagii baa loo yeedhay. Gabadha way aad u dishay, maxaad ku dishay, sababtee?
Haye.
Waan khaldamay, waan khaldamay ah. Haa, markaa hooyo waxay leedahay, hooyo uu khaldamay, maxaynu samaynaa hooyo, waa bini aadana, kuwa aabahood weeya.
Waa ninkaagii. Haye.
Waa kuwa aabahood.
Markaasaa intaan sare kacay baan ku uri, hooyo dhegeyso, ninka kan ama guriga isagaa joogaya ama anaa joogaya, amba waxa wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya inaan mindi gelinayo, isagana waan dilayaa, aniguna jeel baan diyaar u noqonaya.
Caawa gabdhihii caawa dhan gidaarka madaxa loola dhacaya ismuujiya.
Bas markaa way
Haye, dhiig baan yeelan.
Way i kartay, way i kartay markaan.
Haye.
Markaasay ama guriga wuu iiga baxayaa ama ninkan mindi baan la dhacaya ama anaa uga baxaya guriga, ha joogo isagu.
Waa kow haddaan soo fadhiisanayaa Faadumay.
Markaasay igu tiri, waayahay, xaguu tegaya, xaguu haystaa, xaguu yaqaanaa?
Haye.
Markaa inankiina abtigay baa yidhi, intay gabadha cadha burburayso oo cadha burburaysayo aniga ha ii yimaado. Gurigii wiilkeena abtigay buu tegey.
Haye.
Weli reerkayga hoostay ku haystaa.
Waa garta.
Gurigii inaabtigay gurigiisii buu tegey. Gurigii inaabtigay isagoo xoogaa muddo jooga ayuu naag guursaday.
Haye.
Naag buu guursaday. Naagtii markuu guursaday ayaa waxa dhacday waa laysoo sheegay naag buu guursaday, halkaasoo maray, halkaasuu joogay, ha guursado wuxuu guursanayo.
Waa.
Aniga warqadaydu yaa iiga soo qaada? Hooyada baa waxaa leeyahay wuxuu doonaya ha guursado. Intaan la hadlo, hooyo wuu guursaday baa leeyahay, wuxuu doonaya ha guursado, aniga ninkan adiga ii keena shalayna warqadayda iiga soo qaad.
Haye.
Waayahay, galabtii baan haddana ku celiya, hooyo dhegeyso, adiga soo imaad keenin ninkan, iiga soo qaada warqadaydii. Warqadaydii baan ku khafiifay. Markaas waxay igu tiri markaa waxaan wadankii baa tegaysaa, qur'aan baa lagu soo saarayaa, waad soo nasanaysaa, caruurtan kaasii reebayaa. Tigidh bay ii jartay, waxay ii dirtay markaa gabadh walaashay oo Sweden ka tagtay iyo gabadh kaloo walaashay oo deganayd baa waxay degan yihiin magaalada Boosaaso markaa anagu aan ka soo jeedno.
Mhm. Haye.
Boosaasaa la ii diray, Boosaasaan tegey. Gabadhii walaashay markaan saa ugu tegey oo aan saa ula joogo gabadhii markaan maanta oo kale anigu imi ayaa berri oo kale waxaa timi gabadhii walaashay Sweden ka imanaysa.
Haye. Faadumo maxaa qaatay? Faadumay.
Hadday adkaanaysaa baan u malaynayaa. Haye.
Gabadhii walaashay Sweden ka imanaysaa maanta oo kale timi, aniguna shalay oo kale aan imi.
Haa.
Gabadhii walaashay hadday timi oon hablihii isku faraxsannahay oo qur'aan lay saaray, qur'aan lay ballamiyey oo qur'aankii lay saaray oo waxaa dhacday ee sidii noloshu tahay ayaa maalintii dambe waxaa noo timi, maalintii ku xigtay maalintii walaashay imaanaysay, maalintii ku saddex ahayd baa waxaa noo timi isaga walaashiis oo gabadhi ay la socoto.
Haye.
Waxay wadaan markaa bacbay, waxay ku wadaan markaa sharaab iyo biyo iyo ayay ku wadaan.
Waa garta. Allaahuma ajcal khayra, Ilaahu khayr ka dhig. Haye.
Waxaa saasoo kale markaa saasoo kale fadhigii baan la fadhiisiyey, aniguna waan soo fadhiistay. Markaa gabdhihii walaaladay maadaama ay aniga dumaashiyada yihiin gabdhahan ii yimi way inooga baxeen si aan anigu de ay aniga iila sheekaystaan.
Haye.
Markay naga baxeen ayaa waxaa dhacday gabadhii waxay iisoo dhigtay markaa biyihiiba ii dhigtay hortayda saa u dhigtay. Markaa anigu maan arkayn waxay sidaan, waxaan is lahaa biyahan iyo sharaabadan iyo waxan maadaama ay gurigii walaashaa yimaadeen balaa walaashaabaa sii dhigtay. Markaasaan ku uri soo caba dee sharaabka iyo biyaha caba.
Subxaan Allah.
Markaasay mid baa saa ii dul taagan, markaa labana saan oo kale halkan u soo fadhiyaan.
Haye.
Markaas waxay ugu yidhahdeen, adigoo biyaha noo hor bilaaba mooyaane anagu cabi mayno, adigu horta noo bilo.
Haye.
Biyihii baan saa u furay, waan ka baday, mar labaad baan ka baday, mar saddexaad baan ka baday. Markaasaa miyir iigu dambeysay, bartii baan ku dhacay.
Waa gartay. Faadumo way safrantahay.
Oy gabadhi
Haye.
gabadhii walaashay baa timi, qur'aan baa laygu akhriyey, waa lay qaaday, qur'aan baa lay akhriyey. Waan soo miirsaday, dumaradii way tageen. Waan kacaa, suuligaan israahdaa tag, suuliga hortiisaan ku dhacaa dam. Waan baxaa tuuliga guriga hortiisa wax ka soo iibsanaan israahdaa, halkaasaan ku dhacayaa dam.
Haye.
Qur'aan baa lay saaray, qur'aan baa laygu akhriyey. Gabadhii walaashay markaa waxaa noqday sidii qof xusuustu ka tagtay oo kale. Gabadhii walaashay ee Sweden ka timi waxaan garanayaa inay walaashay tahay, maalintii waddanka ka dhoofaysay iyo maalintii shalay ay timi keliya taan xasuustaa. Markaasaan waxaan ku leeyahay, walaal, maxaad iigu keeni weyday hadiyadeydii? Aniga meeday? Meed iska timi?
Haye.
Markaasay waxay leedahay, walaa hadiyadda aniguna qurbaad ka timi, anna qurbaan ka imi, soo nagii shaloo dhan wada joognay, hadiyaddaad hadda i weydiinaysaa maxay tahay?
Haye.
Gabdhihii markaa walaashay markaa way shakiday. Gabdhihii markaa maalin kasta way yimaadaan iyagoo caanay wadaan, sharaab bay wadaan. Markaa markay sharaabka iyo waxaa laga qaado ayay gabadhii walaashay Sweden ka timi waxay tirahdaa, naagahani waxay wadaan waa sixir.
Haye.
Waa sixirkii unbaabay igu qafilmay. Markay saa u soo galaan bacahoodaan halkan dhahaa ka qaada, halkanaa la dhigaa, markay baxaan baa qashinka lagu dara.
Haye.
Laakiin already tii maalintii u horreysay way igu tagtay.
Haye.
2 bilood baan meeshii joogay, qur-aankii baa laygu akhriyaa, qur-aankii baa laygu akhriyaa, qur-aankii baa laygu akhriyaa, laakiin sidii baan u dhacaa, sikin sikin baan u dhacaya.
Acuudu billahi min shaytaani.
Waan soo laabtay, wadankii baan imi, inankayga yaraa baa iga horyimi, hooyo, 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 hooyadee, aniga hooyo kuu ah, yaa ku dhalay?
Maba garanaysa. Haye.
Carruurteydii waxaan leeyahay yaa dhalay? Ma xusuusto noloshaydii hore oo dhan, ma xusuusto ninkii hore inanka hore u dhalay, ma xusuusto hablahana inaan u dhalay, ma xusuusto. Isagii markaan arkay waan xusuusanayaa isaga inuu ninkaygii yahay.
Waad jeceshahay weliba isaga. Haye.
Ma jecli, ma jecli, laakiin waxaan xusuustaa inuu ninkaygii yahay.
Haye.
Dagaal inuu naga dhexeeyo waan xusuusanahay, laakiin wax kale oo carruur inaan u dhalay, caruurtanaan anigu hooyadood ahay, inankayga inaan hooyadiis ahay, wixii oo dhan ma xusuusto. Sikin sikinna waan u dhacaya. Boolis haddaan arko, boolis haddaan arko.
Waa Markaa qiyaastii Ma isagaa kuu soo adeegsaday gabdhaha?
Haa, isagaa u sii sheegay inaan imaanayo, tegayo, xitaa isagaa u sii sheegay.
Haye. Haye.
Booliska markaan arko horaan ka dhacaya, koomaan gelaya boolisba haddaan arko.
Mase maadan boolis ba ugu wicin?
Ha, deetana wuxuu rabaa markaa warqadii inaan u saxeexo.
Haye.
Warqad buu ii keen, wuxuu igu yidhaahdaa waxaan ku geynayaa kamuunaaga, warqadda ii saxeex, gabadhaasi aan gurigeeda adreeska ku ahay ayaa waxay ii qaadaysaa sharci. Sharci weliba maan qaadin, sharci bay ii qaadaysaa.
Military waa military kulaha.
Waxaan rabaa markaa inaad warqadda adigu furiinka ii saxeexdo si gabadhaasi sharciga waddanka iigu qaado.
Haye.
Markuu ii leeyahay waan xasuusanayaa in xumaa naga dhexaysay, ninkan inuu i dilay. Markaasaan waxaan leeyahay kuu qaadi maayo.
Marka inuu si farsamaysan warqadda furiinka kaaga saxeexuu rabaa.
Haa, kuu saxeexi maayo, kuuma saxeexayo.
Haye.
Markaas wuxuu tagaa walaalkay, laguhu qabsadaa, walaalow iiga saxeex warqadda, sharcigan ku qaadanaya. Intaa haddaan waddanka joogan bilaa sharci ahay waa lii celinaya, nolosheedi baa ku xidhan. Markaasuu walaalkay wuxuu ku yidhi intaasoo dhan ayaan gabadhayda dastuurka cagta kaga hayay oon lahaa joog, aamus, celi. Maanta wax kasta iyadu tiraahdaa gar ah, waxay iyadu ku tiraahdo, hadday iyadu kuu saxeexaysana iyadaa kuu saxeex, hadday kuu diidana iyadaa kuu diidaysa.
Haye. Iyada xoraa buu yidhi.
Ha, maalintii dambe uu ii yimi, wuxuu igu yidhi kamuunaga maanta ku geynayaa, warqadda waad iisoo saxiixaysaa, dib dambe kuu dhibi maayo, noloshaada waan ka baxayaa, saanaan samaynaya ina keen.
Haye.
Haddii kale gurigan kuu dhex fadhiya, halkaasaan fadhiyaya, sharcigan adaa iga qaaday.
Haye.
Inan bari baan ku uri kuusoo saxeexe.
Haye. Waa raacnay.
Haa, soomaanaan tagnay meeshii.
Hamuunaha ina geeya timad kaa tag.
Haa, soomay ahayn inaan kamuunaha tagno oo kamuunaha wiigey, wuxuu geeyey meeshii booliska.
Haye. Haye.
Booliska meeshii booliska markuu geeyeen, booliskii saa uu arkay baan suuxay. Wuxuu soo hubinayaa markaa sixirkii uu soo sameeyey ee booliskan iyo cabsigelintan inuu shaqeeyo iyo inaanu shaqeynay.
Inuu inuu shaqaynayo iyo in kale. Haye.
Booliskii markaan saa u arkay baan hore ka dhacay. Markaasay booliskii maxaa helay besinka gabadha, maxaa ku dhacay, ambalaas baa laga dalbay. Markaasay may may may, ambalaas ha u dalbina, in yar kadib caadi bay iska noqonaysaa. Isagii bay ku yidhaahdeen waayo qof suuxsan baa waxaad leedahay in yar kadib bay caadi ku noqonaysaa, ma adigaa dilay, maadaa wax ku sameeyey?
Waa kow. Haye.
Ambalaaskii booliskii waceen, dhakhtarkii baa la geeyey, dhakhtarkan oo aalam soo miirsaday, booliskii dul taagan yihiin. Naagta markaa dhakhtarta waxaan ku leeyahay kuwan iga saar, booliska iga saar, booliska ma rabo. Way saartay, maxaa kugu dhacay?
Haye.
Markaasaan ku yidhi, booliskan ka cabsanaya. Way uga cabsanaysaa, waan ka cabsadaa boolis haddaan arko waan suuxaya.
Haye.
Isagii bay markaa qabsanay, gabadhu hadday booliska ka cabsanayso way aad noogu keentay, maxaad raadinaysay? Waxaad rabtay gabadha inaad disho.
Haye.
Nafteedaad waxaad ku ahayd duulaan. Marka aad gabadh suuxsan aad lahayd haa way iska daaya, iska daaya, iska daaya, way iska soo kacaysaa. Ma ninkaaga dembi weyn baabad gashay, waaba lagu dabagelaya, isagiiba halkan la haystaayo la wareysanaya.
Haye.
Booliskii markaa dhar cad bay soo xidhan, way ii yimaadeen, waxay ku yidhahdeen way booliska uga cabsanaysaa, maxaa kugu dhacay, muxuu kugu sameeyey? Ma aqaano anigu booliska waan ka cabsadaa. Maya baan ku idhi, waxba iguma sameeyo.
Haye.
Dhakhtarkii baan halkii ka soo baxay. Halkii markaan dhakhtarkii ka soo baxay waxaan ku idhi markaa kamuunahayge
Boolisku waa booliskii caadiga ah ku dheh tiimad kaa tag. Boolisku waa booliskii caadiga ah.
Booliskii caadiga ahaa weeyaan.
Mhm.
Waxaan ku idhi kamuunahaygee, warqadaadana waan kuu saxeexayaa, warqadaydii furiinkana isii, innagana saa inagu kala kaxee. Waayahay buu igu yidhi, furiinkaygii buu isiiyey, warqadii baan u saxeexay, kumana saamaxayaan ku idhi, ilaahay hortiisaa inoo ballana. Warqadii baan u saxeexay, waan iska fasaxay, isaguna warqadeydii furiinkuu isiiyey. Dhibaatada markaa sixirkii ii geystay waxaa ka mid ah liisankii gaadhigoo kalaa laygala noqday. Waayo gaadhigii anigoo wada ayaan gaadhi boolis oo kale arkaya, waan suuxaya.
Markaa liisankii gaadhiga laygala noqday.
Dee qof dhan buu. Ha?
Waxaan noqday qof markaa 7 sano ay xusuustu ka maqnayd, caruurteedii aan garanayn. Magacayga mararka qaar marka lay weydiiyo ma aan garan jirin. Markaan suuxoo kale soo kaco 2 cashoo kale magacayga maan xasuusanayn. Marka dhakhtarka lay geeyo magacaa ma aqaano magacayga.
Haye.
Dhakhtarkii baa markaa i bartay oo odhan jiray dhakhaatiirta markay isbedbedelayaan, gabadhan heblaayaa la dhahaa, magaceeda ha weydiinina.
Mhm. Haye.
Isagii naag buu guursaday, saddex caruura bay u dhashay. Maalin buu markaa hooyo ku yiri waan tegayaa, hooya markaa safar aadaysay, markaasuu ku yiri intaan safarka tegin ayaan rabaa inaan kuu imaado oon ku soo booqdo. Waayahay bay ku tiri.
Tana muu sixray hooyada.
Wuxuu waxaa noo yimi waxaa noo yimi isaga iyo naagtiisii iyo caruurtiisii.
Haye. Haye.
Markaasaan hooyo ku uri way muxuu naagtiisa nagala soo doonay? Markaas hooyo tiri waa marti guriga inoogu yimaadeen, iska dah. Markaa madbaxa tagoo bay igu tiri macmacaan u soo qaado.
Waa kow.
Macmacaanka intaan soo doonay hooyana iga soo daba gashaa intaas saa ku lahaa. Ayuu inanta yareed bay waxay ku tiri gabadhiisii, eedda maxaad noogu ima weyday, walaalada aad u soo booqan weyday?
Haye.
Markaasay ku tiri hooyo nooma ogola. De waa inan yar oo iska tiri.
Hooyana uma ogola, haye.
Haa, hooyo nooma ogola inaan soo baxno idiin nimaadno.
Haye.
Marka meeshaan nimaadno wuxuu leeyahay hooyo, wuxuu ku leeyahay gabadhaydu waa gabadh wanaagsan, gabadhaydu waa boqorad, gabadhaydu waa sidan, naagtunbuu ka sheekeynaya.
Haye. Waa kow.
Markii dambe maalin way tageen, markay tageen buu ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi xaaskaygu waxay tiri carruurtu inay isbartaan oo walaaluhu isdhex galaan oo hablaha yaryar aan maalmo kaxaysano ay nala soo joogaan oo walaalahood bartaan baanu rabnaa. Markaa xaaskaygaa tiri, islaantaydaa tiri, ma maqli jirtay? Islaantaydaa tiri weeyaan.
Saataydaa tiri. Waa xagga sooraane, haye.
Haa. Haa.
Allah u naxariisto, haye.
Markaa haa, markaa Allah u naxariisto islaanta. Markaa waxay tiri inay carruurta isku yimaadaan, carruurta waxaan ku dhegeyso islaantaadana adaa qaba, gurigeygana maalinta baha keenay, carruurteydana kuwan anigaa dhalay, anigaa haystay, anigaa korsaday, adiga iyo anigana ilaahay baa inoola dhax iyo maalinta qiyaame. Sheekadii halkaasay ku dhammaatay. Gabadhaasi waxay dalbanaysaa duco in ilaahay uu faraj u furo. Xanuunkaa ilaa hadda way dhacdaa, liisankii sidii buu uga maqan yahay, ma shaqaysan karto, shaqo looma ogola. Caafimaadkeygii bay tiri aniga hooyaday baa burburisay, noloshaydii hooyaday baa burburisay, farxadaydii hooyaday baa burburisay. Saan isku lahaa hooyadaa ixtiraam, hooyadaa duca ka qaado, hooyadaa hadalka ha ku adkayn, hooyadaa ayaan heerkaa soo istaagay.
Waa gartay.
Markaa markasta waxay ii soo qortaa sheekadan hadda kahor waan ka sheekeeyey, inan baa ii soo qortay sheekadan waad ka sheekeysay. Haa, hadda kahor waan ka sheekeeyey, laakiin waxay jeceshahay in markasta laga sheekeeyo, waayo markastaan ka sheekeeyo nafis bay ku dareemaysaa.
Waa
Habeen kasta qoraal bay ii soo qortaa, waxay ku tiraahdaa sheekadaydii ku celi walaalo, ducay ii dalab, shiikha ii weydii inuu ii duceeyo. Marka insha Allah dhow caawana hadduu shiikha yimaado waan u ducayn doonaa. Markastana u duceeyo gabadha in ilaahay caafiyo.
Aad iyo aad adkaatay uma adkaatay. Dhammaan intana maqlaysaa, haddii aadna maqlaysaan gabadha faatixada u mara, ilaahay inuu caafimaad sareecana siiyo, waxaana uu ilaahay ka dulqaado biidmillaahi kariim, isagaa qafuuru raxiim.
Aadan.
Hal mar faatixada ha loo maro.
Aadan.
Waxaan uga baxnaa.